Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Aan haystana aan haysto Iidila Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad yahay laba arag. Waxaan haynaa Iidile maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqeeya ayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alayhi wasalam, horta Iidile yuu ku daydaa? Mabaadii iyo afkaar ma leeyahay? Anigu afkaaraan Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Iidile waxaan haynaa ayagoo haweenka ajaanib ah iska taataabsanaya. Hadday naqato inay halkan ka dhunkoodaan, hadday naqato inay hab siiyaan, hadday naqato inay maaragtay waxyaabo isku soo dhowaadaan, intaba waa dhaqan xumaday baraha bulshada la joogaan. Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareega iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaaraya wax mabda uu leeyahay ayna jirin, 36 sano ku gaaray doobnimo, ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiyeeya ii rumeeyo. Waxaa haray Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Iidle Yare. Aniga inay weeraraan ceeb kuma aha. Waxaa rabaa mogta waxay ku saxan yihiin inaan kuu sheego. Dirisle Cabdi iyo Iidle Yare Allahu rabbulcaalamiin baana qaybiyey. Wuxuu noo qaybiyey Qur-aanku saddex: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Yaqaanaan kuwan iyagoo bili iscaayi ayaa arkaysaa, in badanna way dhacdaa. Kuwa maanta aniga Sheekh Shantaay ahaan i haysto, waxaan haynaa iyagoo buraha bulshada iska caynaya. Waxaan haynaa caydii ugu xumeed iyagoo dhex marayso. Laakiin maanta caydoodii meelay dhigteen, kaamirooyinkoodii iyo hadafkoodii iyo maskaxdoodii waxay ku mideeyeen Sheekh Shantaay. Ulajeedkuna waxay yihiin inay ummadda baadiyeeyaan. Laakiin hadafka aniga aan baraha bulshada ka leeha wuxuu yahay diinta in la ilaaliyo, dhaqankana ummadda loo ilaaliyo. Indhaha in aan laga afurin, Qur-aanku wuxuu sheegay bushi, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Xanuunkuna labaa loo qaybiyaa. Mudda la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye. Caafimaadka ruuxa fidyo bixinaya ee ruksada la siiyey labaa loo qaybiyaa. Ruux caafimaadkiisa la rajaynaya oo hadduu dhakhtar u taga dabiib hela, hadduu daawadaa qaatana Allahu rabbulcaalamiin uu caafimaad sii doono, sida rajada bini aadamka ay qabto. Ruuxa waxba ruqsaa, ruqsow qaadani, maalinkuu bogsoodoo soomi. Iidlayay wadaadahu u tegey Nairobi, culimo waaweyn oo aan aqaano oo asxaabna ha joogo, Doctor Aadan ha joogo, Sheekh Maxamed Cabdi Umol ha joogo, Sheekh Xasaan Xuseen ha joogo. Yuu u tego wax weydiiyey?
Inuu jiriya soom laga yaabo.
Cidoo wax weydiiye ma leh.
Inuu jiriya soom laga yaabo.
Maya, fidyada ruuxa laga bixinaya, ruuxna ruqsow qaadanaan ku yidhi wuu cuni. Gabadha uurka leh, ruuxa musaafirkaa, ruuxa xanuunsan, ruqsow qaadani, wuu cuni. Daawo dhakhtaruu degi, wuu isdaaweyni. Daawadaa markuu qaato ou raysto, wuu soo qadaynaya. Ruuxne waa ruux xanuunsan, caafimaadkiisa aan rajo laga qabin, fidya laga bixinaya ruuxa. Waxaa loo baahan yahay Iidle Yare yuu labadu yuu yahay ma caddeeye. Dhakhtaraan u dekay, rayse maysid baa la yidhi, ma caddeeye. Indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ku kora moogtahay malawax iyo wuxuu ku koraya iyo dilacbilaash. Xataa markuu marka qaar noloshiisa xataa beenuu ka sheegaa. Anigu 3 maalmood waa gaajo kara aniga hadda kula hadlayo. Maxaa yeele anigu gaajaan kusoo koray, aabbahay faqiir buu ahaa.
Ase xitaa markuu hadlaya baahayaan kusoo kor.
Ma dhihin, ma dhihin.
Hadda maahan wariskaan maahan.
Been buu ka sheegay. Waxaa caddeeyahay indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ka wadaa barqadii markaan gaaro tabartaa iga tagta. Waxa indhaha inamadoobaadka waxaa keena gaajo amba waxaa keena fitamiinada qaar inay qofku ku yar yihiin.
Oo jirri ma keeni karti miya?
Sida dhaqaatiirta.
Jirri ma keeni karti miya?
Jirada hadday keeni karta, xataa indhaha ma loo afuraa?
Waa garta.
Indhaha looma afuri karo.
Waa garta.
Qofku waa inuu xanuun jiraa. Haddii indhaha lagaa haayo, gurigaaga ma inta ku sugnaatid, salaadaada fadhi iskaga dukatid, juuskaaga Qur-aanka ma akhrisatid. Iidla Yare waxa baraha bulshada ka socda wuu arkaabe, indhahan lagu arkaya ee ii sheeg mobeelka la salaaxaaya Ee aan soomka lagu soomi karin maxay ahaayeen? Waxaas wadaadadka lagu sheego aniga ulamaan uu fog yahay dadku siduu Allahu rabbulcaalamiin u qeybiyaan u qaybinaynaa. Qur-aanku dadka saddex u qaybiyey: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almuuminuun waxay leeyihiin hablo iyo rag, waa dad sawdkoodu markay rabaan inay ummadda la hadlaan hadalkooda ay hagaajiyaan. Waa dad aan af xumayn. Caaisha waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam noo sifay habdhaqankiisi. Markaase waxay tidhi: walaa yajzii bisayi'ati asayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Wuxuu ahay bay tidhi mid aan xumaanta xumaan ku bedelin, walaakin yacfuu wayasfax, mid dadka iska saamaxa. Maanta Sheekh Shantaay waxaa haysata oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel walba ay joogaan aan ka codsanaya ay markhaati igaga naqdaan, khabiid iyo khabiisad baa madaha ay haysta. Gabar muslimada oo baraha bulshada ku soo gashay inay diinta iyo dhaqanka ummadda ku wacyigeliso, inay labadaa ilaashadaan, walaalnimadooda ay ilaashadaan, midna midka kale uuna ku xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa, uun wax ka sheegin, maantay ma haysato. Waxa maanta igu dhegan waa khabiis iyo khabiisad. Inta xun ee xumaha ka shaqaysa ayaa majaha ay haysataa. Yacnii baraha bulshadaana markhaatiya. Dadkii shalay eeg, shalay dhexdoodaa isdagaashanay, maanta anigii ii madoobeen, ii mado. Micnaha waa dad aniga qaabkay aniga dacwadda aan wado ay uga hor imaan lahaayeen, caqligoodii iyo wakhtigoodii ayay inta mideeyeen ayay group samaysteen. Hallow Kenya, hallow Yurub, maanta adigay ku maraysaa Sheekh Shantaay soo jaf. Dee waa khabiis iyo khabiisad. Anigu hadaf baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, hadafka aan leeyahay waxa weeyaan habaraan 114-ka suuradood ay u qaybsama Maka iyo Madani aan xurmo u haynin. 23-kii sano nebigu sal alay wasalam caqabaadkii iyo waxyaabihii ka hor yimiday iyo dhibkii uu maray iyo guushii ka dambaysay aan fahamsanayn, waxba igama qaadayso.
Dadka waxaa ku tilmaantay inay yihiin khabiis iyo khabiisad. Ma dadkan social media kaa eedeynaya oo dadka qaar magacyantooda la yaqaan, dadkaas maa khabiis iyo khabiisada?
Inta been ku hadasha ee been isticmaasha ee been abuur isticmaasha khabiis waaye hadduu nin yahay, hadday haweeney tahana waa khabiisad, hadduu wiil yahana waa faasiq, hadday haweeney tahana waa faasiqad. Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Anigu telefishin dhaqanka iyo diinta laga dhooraan joogaa oo ummadda laga wacyigeliyo, dan guud looga shaqeeyo, hawada loo geliyey agaasimihiisa bartamaha Soomaaliya iyo Yurubba u taagan inay ummadda dhaqanka iyo